So taking Tylenol is not good. All right, I'll say it. Tylenol during pregnancy can be associated with a very increased risk of autism.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa maqlaysiin, madaxweynaha Donald J Trump, madaxweynaha Mareykanka, ayaa maanta wuxuu ku dhawaaqay inuu ka dhexeeyo farqi Tylenol, xanuun baabi'iyaha, iyo cudurka la yidhaahdo autism. Cudurkan autism la yaqaano oo xagga dhimirka cunuga markuu dhashto xagga dhimir ahaan iyo maskax ahaan u dhammeyn ayaa sanadii ugu dambeeyay cirka isku shararay, kadib markii sanadba sanad ka dambe tirada caruurta ee ku dhashta cudurkaas oo cirka isku shararay. Haddaba Tylenolkan oo laga soo gato suuqa kugu dhow iyo meelaha farmashiyaasha ayaa maantadan iyo beryihii ugu dambeeyey maamulka Donald J Trump iyo waaxda caafimaadka Mareykanka ayaa aada iyo aad ay ula xiriiriyeen farqiga ka dhexeeya autismka iyo isticmaalka xanuun baabi'iyahan loo yaqaano Tylenol. Haddaba dad badan waxaa ka falceliyey pediatric doctor, dhakhtariinta ku takhasusay caruurta iyo dhakhtariinta caafimaadka iyo khubarada sayniska, kulli waa ka falceliyeen, waxayna ku tilmaameen wax aan sal iyo raad lahayn. Balse maamulka Donald Trump ayaa ku adkaystay inuu ahay hadal iyo wax dhab ah waxa uu sheegayo, balse asaga muusan xaqiijinin waxa scientifically back, wax la dhaho science uu ku back gareeyay, uu ku caddeeyay arrintaa ma jirto. Balse asaga wuxuu yidhi wax ayaa ka dhexeeya, waana waxa sababa cunuga markuu dhashto, hooyada uurkale markaa isticmaasha ninkan Tylenolka, inuu ku dhashto cudurka la yihahdo autism ee dhimir ahaan cunuga uu dhammeyn. Balse dad badan khubaro ah iyo dadka culammada science-ka ku takhasusay iyo daawooyinka ayaa arrintaa ku tilmaamay wax kutirkuteen ah, ay tahay arrin siyaasadeysan. Balse maamulka Trump ayaa arrintaas ka beediisan oona ku tilmaamay wax dhab ah. Haddaba aniga miihi dhakhtar, dhegeyste, balse waxaa kula talinayaa inaad la tashato dhakhtarkaada markaa isticmaashayso xanuun baabiyahan Tylenol, gaar ahaan hooyada uurka leh. Haddaba.